I feel too boring. Okay, boring haddaad dareento iska bax walaal, cidna kuma qasbayso. Naag buuran xitaa lama rabo, of course lama rabo naag buuran. Maxaa lagu falayaa naag buuran? Labadaba hala caatoobo, dhex yar, gabar dhex yar oo shidan. Nimankuna ha noqdaan niman oo filow shidan ayagana. Nin buuran iyo naag buuran toona lama rabo. Iska waran guys, warkiina keena. Shada noo garaaca, maxay shadan oo TK gaarsan ilaa hadda? Saaxiib maku soo qabtaa queen? Thank you. Naag dhex yar ha noqoto. Ah, naag dhex yar la rabaa, naag buuran no, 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 no. Nin buuranna lama rabo, labadaba lama rabo. Ha, of course, ubaxo kale ha noqoto gabar dhex yar. Gabar dhex yar ha noqoto, gabar dhex yar oo wax ku dhahay shidan. Anaa istaagan ku qiimeyne. Walaalayana ku caayani dhaaf. Walaal ilkahaas cadcadkaa yani cagaha iiga dhiman maxaa weeyana filterka arkaysiin ilkahiisa cadcad yihiin. Raggaa markaa ku kici lahaa ma fogo wallahi, waxyaabihii soo qorqoraya marka cayi lahaa ma fogo. Iga qalleeya guys. Sugbal qofka qofkii raba inaan soo qabto kor ha soo qoro, waa soo qabanayaa, laakiin waa inuu hadlo. See tahay fiican xaladaada wax ku haya maya no. Sug qof baa soo qabanaya, laakiin qof bilaa hadal ma rabaan. Haddaad dansinta hoose aadaysa iska jog hoostaada. Naag buuran baa rabaa. Bismillah, gabadha buuran wuu joogaa daad.
Marka qolkaaga waaba dooqa caadiga laga dalbanayaa sida maqaayadihii.
Thank you saaxiib. Dhegeyso aniga Aniga walaal ma buurnay, laakiin gabdho badan oo burburan way jiraan.
Maxaa uga xirta?
Marka qof walba dooqiisu uu dooqiisu ka hadlaya, laakiin ma inuu qolkayga ka heliyo naag buuran ma aha saas. Ma fahamtid?
War Ubax, mii maqashaa adiga horta?
Ah.
Ma ilaa hadashay maanta dhan inaa samacadda inay iga hadlaysantaaba umalayaa.
Ma hadlay miya? Aniga ima maqlo.
War adiga waa la maqlaa, ani mii maqashaa bisinka?
War ha igu qaylin, waan ku maqlay, hadal.
War yaa laa ilaaha. Maanta dhan hadalkan isdhaadhaafaya ma maxaa kuma maqlaysa miya?
Walaal waan ku maqlay, hadalkii masaas kaa noqday. Kaasoo kale hadalkaa dhibaya inuu hadlo diidan yahay, maadaama walaal ma hadli karo, waan kaa badna ma mari karo. Marka waa inuu ku marmarsado, xal u keeno, xalku isku bixin lahaana ku baxa laandeernimo saa laga rabaa inaad haa hadal bus aqoon. Adiyaad gabadhan ma jareer baa? Of course jareer waaye, jareer jareer ka qabaan Soomaaliyeed weeye. Waxaan dhaqan xumaa.
Dadkan jareerta raadinaya Allah sahlo. Qolkan jareerta lagu raadiya halka.
Buraanbur baa la isoo qaadi rabaa kaami.
Saaxiib, laakiin marka qofka soo qabto ilaa xalay muxuu cod kusoo noqonaya? Waa kuu jeeda hadda codkayga kusoo noqonaya, sax?
Wallaahi maalmay dhankayga codka lama laabanayo. Waxaa xoogaa saaxiibada degaan soo laabta sug korba u tuuraya.
Hurdo waa diiday. Hurdo ah, hurdo marma seexanaya ilaa caawa caawa tiri waan soo jeedayaa. Maxaa hurdada kaa galay? Baan soo qubaystay. Maxaa kaa galay qubayskay waryaa? Walaa caajisay noqdeen yaa kuwan.
Saaxiib. Hadda caadi miyaa saaxiib?
Haa saaxiib.
Saaxiib. Hadda caadi weeyaan malan. Meeqa? Maya, wali waa sidii, waa dhankaagaa jiri saaxiib aniga ahaa.
Wallaahi.
Haadee. Ilaa xalay wuu saas kaa ahaa sooma marka qof soo qabatay.
Haa, xalay dad bas iska hayeen, laakiin hadda adiga waa ku maqlaysa, si ma u maqlayn dadka, adiga kuma maqlaya hadda.
Hadda wuu roon yahay sidii hore maaha. Shaashada gargaraacaya dadkan boolinka.
Na waxaan saxiix saaxiib. Mid walbo i gaari waaya quruxdeeda ka khalkhalsan.
Oo ku heli waaye oo luuqa intuu kuu soo galaa u jawaabi weyse.
Oo ku adkeeyo oo nolosha ka dhacsan wuu iska oynayaa. Ma fahantee?
Cayuu kula fadhiisanayaa.
In iska walaal quruxdeeda kugu filan bahdil iska hadal. Weliba sas ii daawo.
Ani block ma saarin dee saaxiib, mute keliya ku qabta si kuu daawado.
Ah, of course, because nin walba wallahi serious aan sheegay, nin walba i goyn waayo, ila hadli waayo, waqti gelin waayo. Horta wiilal badan oo sharaf leh way jiraan, akhlaaqda wanaagsan oo aan dadka caayin. Laakiin nin caytamiya haddaa aragtid, number one waa nin fool xun. Number two, foolxumada dib anigu waa asaga isoo doontay, foolxumada iyo quruxda Ilaah baa bixiya. Number two, qof keliyana maaha, waa qof wasaq badan, aan qubaysanin, uraya. Ma fahanteen? Number two, qof aqoona maa, waa qashin. Marka qof oo noloshiisaba ay low tahay inuu aniga isku kayso dharasho. Sorry walaal, sorry.
Arrin adag weeye saaxiib. Nin kastoo lubi
Marka wax wuxuu yahay because asaga ma soo cadaysan, ma soo qubaysanin, dhar casriya ma qabo. Marka anigii buu iga dhex arkaa. Wax adiga waxa qof walba wuxuu yahay buu ku moodaa asagaa asaas. Qof walba wuxuu yahay
Saaka islaam laayay soo maqli jirin saaxiib.
Ah.
Waa kaa qaadi buu karna.
Meeshan waa Snap, TikTok waaye.
Waa TikTok.
Weliba public waaye. Waa isku qalday, sorry. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa public. Qofka haddaad ka helin meeqo qolaa furan, qof qolka soo daawo, la soo sheekayso, laakiin inaa qof inta qolka soo shaacay wax liita waaye, wax liita.
Iska daa saaxiib, nimankan jalaska ku heli waaye.
Waqtiba uma hayo qaarkood, markaasay iska qaraareen. Number two, ma hadli karo haddii lasoo qabto, xitaa halkaa la keeno, laba erey iskuma dari karo. Wallaahi ma isku dari karo, waa carara.
Sida kii hadda kale horta wuxuu ku yidhi may maqashaa, kuma maqlee. May ahayd.
Imaan kale TV soo qaatay.